Beelaguba hawlahooda lama gale, wayna rogaysaa haddii
Naga naaro waxaynu falaqaynayna caawa.
War Maxamed.
Cabaar afka isku darin mayse.
Waar hay beelgubo.
Islaantana maxay ku hadlaysaa? Eed hee, afka ila soo gelin xishood. Hadal haddaad hadlaysid, maxaad iigu neefsanaysaa aniga?
Inaan hala daayo beelgubo, waa wasiir, waa wasiir. Inaad eri ka qalay nafta daayo.
Ada islaanta waalana maanta oo dhan bay qaylinaysa, inaga aamusiiye.
Inaan inaga daayo bilaa caleyk.
Islaamo xuna waraysa oo kuwada furantaba afka kula soo gelaya.
Inaan kala xishooda naga daayo.
Inaad beelaguba qof xun maaha.
Caabi, maxaa tiri?
Adaa adag oo waalan oo 12-ka.
Noo deji haddaba beelaguba.
Iyo dadka saad afka
Kulmiye ku waalan ilaa maanta waxay dhahay Kulmiye, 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 maanaga fadhiiso.
Inaad iga xishooda anigana bliis, haddaba istaaga weydiiso.
Maxamed, inaada waan kaa xishoonaya, laakiin anigu waa necebay qof aanan afka la gelin oo afkii la soo galo.
Hamay ka qalay naftu waa inaad
What's wrong with her? Waa baxal xuna urayso bilaa ixtiraana.
Inaadeer ma desa daba shaydaanka iska naar inaadan kuweyna adiguna. War Maxamed
Wallahi madax madax bay noo soo gashay inagoo hadlayna.
Inaadan hay shaydaanka iska naar adiguna imika.
Waxba ka hadli maysid.
Islaan uraysa xaabada, shut the fuck up.
Laa ilaaha illa waa nin labadaba hoos geeya shaashadaas garaacaan.
Dumarkuuna qulbayaan.
Naga saar.
War subxaan Allah, dumarkuuna qulbayaan shaydaanka.
War Maxamed oo wasiirka madaxtooyada anigu Khadar baan moodayay, laakiin imika
Inaad caabi maasha Allah anigu wasiirana wasiirka idaacad wasiirkaas aad cod dheer.
Haa. Maxamed ma maqlaysaa?
Cabaasow, waxaa la magacaabay nin
Waar bal si run sheegow, run sheegow sugnaa.
Nin dastuurka Somaliland ku xardhan oo la yidhaahna macalin oo Cimraan omanaya in hebel macalin.
War hay bal yar suginaade alla yaa.
Meesha waa laga qaylinaya, mee qayladan waa neceb.
Haa Maxamedow, haddaad maqlayso, anigu waxaan moodayay wasiirka madaxtooyada in Khadar laga dhigay, laakiin maaha, waa gabadh weeye.
Walle.
Waa Khadar, waa Khadar, waa Khadar.
Maaha, waa gabadh. Iminkaan liiska dib u eega.
Inaad iska daadi annaga oga, waa Khadar.
Wallah.
Wallahi waa Khadar.
Soo kan maxaa lahahdaa ninkii la oran jiray?
Afhayeenkana waxaa laga dhigay ninkii Laga dhigay.
Waar waxaan Khadar baa soo qoray baa layidhi. Warniyo odayana shaabadda waa laga qaatay, Khadar baana qoray baa layidhi.
Dee imika waxaa akhriyayay Dhigaal baa akhriyayo, gabadh buu ka dhigay inaadeen.
Wadhigal wuu dee isagu gabar ka dhigaya waa maama malyuun.
Arrintaas waa Khadar, waa Khadar, taasi layskuma hayo, balse dhab libaaxiya waxaynu u baahannahay iyo ninkii inaad ninkii saag ilaah baan ku dhaarshay saag doona.
Mustafa.
Iyo dhab libaax.
Dee dhab libax waa la wada hadalay, wuxuu ku yidhi caawa TikTok soo geli maayo, hoostaa jooga, maasha Allah.
Dhab libaax muxuu yidhi?
Caawa TikTok soo geli maayo buu sida looma
Inaan soo qaban.
Maasha Allah, aan kuu sheege horta cabashadii annagii, cabashada horta annagaa nagu bilaabatay qolooyinkii Habrius gaar ahaanba cirkaasi maraya TikToki xaggii waxaan
Aniga waxaa riwaayad iyo rushayn baa layidhi, annaga waxba nagama kiin gelin, annagu haddaan habar jeclanahay xagga annaga riwaayadda noogu keenteen, annagu waxaana noo magacawdeen ka injirta iyo ka qaandhicilka guro iyo ka idaa dhibeeyo iyo wixii kale caabiyo. Maxaa magacaad sheegaysiin? Magac baanan karin ba.
War dacwad meedhan baa iga timi inaad waxay yidhahdeen naga daa moogto.
Maasha Allah, anigu ka baxay laba kalmood baan ku oranaya meesha adaa ka mas'uula kowdha ilaahay ka sokow kowdhi caabina anigu maasha Allah, anigu waxaan horta iyar baan idin guud marayaa. Waa ogtiina xogta waa ka dhergtantii wasiir nimankii maxaan ku dhaha ceeryaanta ahaa waa dagaal toosa horta qoladii maxaan ku dhahdaa ayuu saameynayaa dee isbeddeldoonka.
Qoladii Galweyn iyo qoladii Sacad Yoonisna dagaal bay ku jiraan TikToka.
Xay inaad
Waa waxaan waa riwaayad, waxa la yidhi baroorta
ka baxay laba kalmood baan ku oranaya qura aan wada ka baxaya iyar siiya please.
Ay.
Niman baa shiray qol hoostood ka galay, waxay yidhaahdeen dadki waa la jiheeyey, jeegaan cusub baynu samaynay, jeegaana waxba la kala saxeexan oo midh laysku odhan qoladaa ha loo foodo, Cabdiraxmaan Cirraha lasoo saaro, Muuse uubaa lagu duulay iyo xusbiga Kulmiye lagu duulay, afka dhulka loogu dhuftay xusbigii waa lambar 3-ga la fadhiisiyey, xusbigii weligiiba lambar 1 ka ahaa. Nimankii haddaba jeegaanta suuqa madow kusoo qaaday Ceel Afweyn, jeegaantii maxay dhashay? Eg gacan dambe oo
Warka haddaba anaa idinka dheersan oo idin siinaya, laakiin runta in laysu sheego lama ogola.
Gacan dambe oo garantiino 7 sano oo garantiina ma haysano haddaynu habar jeclanahay. Wasiiradii caadiga ahaa ee la siin jiray reerkana ma jiraan. Waxaa la siiyey wasiirka hadda eeg waa wasiir cusub la sameeyey, wasiirka dowladaha hoose iyo xashiishka fiiqa. Bal habar jecla xashiishka kuraysatay. Wasiirka dowladaha maxaan ku dhahaa gaashaandhiga waa wasiir aan shaqayn oo dhallaaxda la qaaday oo weligeed ba aan waxba soo fulinba. Ya wasiir kaliya inagu meesha hayna wasiirka barakacayaashii dibadejinta. Yaa barakacay dib loo dejinaya? Dadku meesha waa ka tahriibaane.
Ya. Horta kaa waxaa barakacayaashu ma eeba?
Dagaal bay ku jirtaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam. Muudka galdee horta dadkan horta salaanta.
Siina uu dhaafay, tiina uu dhaafay, waxaan la garanaya.
Waxaan barakacayaashu muxuu yahay?
Habar jeclada barakacayaasha u baahan bay kule dagaal bay ku jirta.
Edda waa D, waa D, waa D.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
War waa war waa tiiniyo.
Horta imika u kaadi, afarta wuxuu ma shan baa mise waa afar? Bal iiga sheekeeya.
Dee waa afar wasiir oo wax allaale waxay yaan la garanayn. Wasiirka waxbarashada mooyaane wax kale ma garanayno.
Wasiirka waxbarashada waa keena?
Dee waa Godax Barre.
Oo ya marka Qodax Bare awal yuu ahaa Cumar?
Dee waa reer ciidan mana reer Yunis.
Horta shantan wasiiree la sheegayo, mid biciidaa iyo mid reer Yoonis miyaa?
Nawaarin Qodax Barro wuxuu ahaa mid xawaadlaa oo Xamar jooge. Alla Maxamed.
Aniga idiin sheegay wasiirka la sameeyey hay'adda tan hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha maarta la sameeyey waa hay'addii qaxoontiga xilif, hay'addii qaxoontiga xilif weeyaan.
Wallahi
Tiibaba wasaarad laga dhigo, laga dhigay hay'adda qaxoontiga, barakacyaasha iyo dibadejinta baa laga dhigay imika.
Dee hay'ad Dee hay'addii
Ninka la siiyey waayo.
Marka hore hay'ad baa wasaarad laga dhigay, imika wasaaradun baa laga dhigay hadda.
Qoladii awalayaal waxay yidhaahdeen afarta kastame waaweyn annagaa joogna, Hargeysa annagaa ku badan, Berbera annagaa.
Inaan Awalayaanla waxooda naga daaya, waxba nagama geline balkaadi.
Dee hay waxay yidhaahdeen awal ayaal waxay yidhahdeen
Inaynu inagu cid reer wixii tiigsan waxba inagama gelin. Inagu dowladaasaynu haysanaa iyo waxa layna siiyey. Waxaan doonayaa bal eeg, xitaa anigu ilaa afar wasiiroo baa laynoo magacaabay maqlay.
Sheegaya maasha Allah.
Reerahooda iyo ciday kala yihiin iyo maxaa la kala siiyey.
Anaa kuu sheegay nin biciidaa oo professor ahoo ninka meelaha lasoo dhigdhigayo waxaa laga dhigay wasiirka maxaa la yihahdaa, waxbarashada.
Kaa u magacaadiya.
Kowdhe nin kalena waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga.
Waa kaasna waa kan Solomadow.
Waa Solmadow baa laygu yiri.
Haya.
Waa laba halkaas soo maaha wax wasaaradihii aad garanaysay si caadiya lagu dhawaaqay labadaasaa jira iyo diinta iyo waqaafta. Waa saddex soo maaha?
War wax ka jira
Maxaa yeelay diinta iyo awqaaftuna waa Cumar waa
Dowladda ma taageersanay haddaan habar
Waa saddex soo maaha halkaasi?
Ha.
Mid dowladaha hoose waxaa laga soo jaray, maxaa la yihahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Waa sheeko cusub oo la sameeyey iminka.
Oo iyana xashiishka gura iyo wax lamid ah.
Haa, wuxuu ilaalinayaa maayarada iyo xashiishka in la gurayo waxaas iyo wasiirka diyaanada iyo waxaa weeye.
Kaas isaguna waayo?
Ma aqaano.
Matalow ma kala siiyey baa Cibraanka?
Ma aqaano, waa laga yaabaa.
Dee eeg, okay, reeryoonkiina wasiir baa la siiya layidhi.
Axmed Faarax baa yaa filaya, Axmed Faarax.
Bal qofkii yaqaana saddexda waan idiin sheegay, saddexda kale ama labada kale sheegay isagaa yaqaan.
Labada kale bal sheega.
Axmed Faarax baan moodaya inuu kaa dowladaha hoose waxa.
Okay, aarka Sanaag baa soo qoray, waa Cibraan. Aarka ma ku soo qabanaa? Bal ma soo qabsanaysa? Beryahan kumaan araga meelaad qabatay waa ninkii odayga ahaa waan la'ahay.
Anaa dhaadhacaya, anaa dhaadhacaya.
Waay, waa hadduu soo qabsado. War heedhe, anigu horta mid baan idiin ogahay. Waxay yidhahdeen reere Garxajisaa halkan ka barooranaya. War horta waa baroorta, baroorta inoogu dara. Waxaan mataqaanid waa riwaayad, waa waxbaynu wada qabnaa, waa hoognayoo ba'nay, isku mid baynu nahay. Taa waa riwaayad baa laga yidhaahdaa. Horta taa waa lax baa laydinka yidhi dadka ku dhaha marka ugu horeysa.
Ha, Morrisna waxaa loo keenay ninkii geeljira, isaguna wuu iska seexday caawa.
Waan gartay, Isxaaqi Geeljiraa loo keena. Okay, war horta markaa halkan Sacad Yoonis baa ka barooranaya, Muuse Carraa ka barooranayo.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, waxaa ha dhegaysanina. Laakiin anigu Habar Jeclay mid baan wallaahi idiin ogahay oo jirto oo run ah. Horta ilmaadeerayaalow, runtii de markii aynu nimankaa dooranaynay dadku de wuu ku kala aragti duwanaayo. Waxa la warniyow dowladda waynu aragnaaye, halkaa wax kama soo socdeen, war inoo kaadiya, war cagta inoo dhiga, waraynu tashano, waraynu hadal isugu noqono. Laynagama yeelina, waa layna jiiday, si caadiya laynoo jiidha. Okay, ha layna jiidha ee anyway wixii qaylo iyo barnaamijyadii iyo wixii bulaankii iyo odayadii iyo inagu iskeeb raacnay, dowladdii soo baxday. Haddaba anigu sheekada sidaan ku hayo, wasiiradii eedaa horta ninkii ina Xaashi xisbigiisi wuu la qaybsaday dowladnimada. Arrimaha layidhi
Wasiirada eeda waxaa la yidhi bari baa ka timaadeen, bari iskuulle ma laha, waxa ma akhriyi kartaan, eeda laydinku aamini karo.
Ma jirto, ma jirto. Waxaa la yidhi ina Xaashi afar wasiir buu qaatay, afartii wasiir Samaroon buu iskaga dhisoosiyey. Wallaahi arrintaas waa laasha, Samaroon iyo reero kaleu iskaga dhisoosiyey baa la yidhi.
Samaroon iyo Sacad.
Marka waxaa la yidhi halka Habar Jeclo halka ay dhibaatadu kaga dhacday ee wasiiradeedii ka kala bahalaysmeen, ninkaina Xaashi baa reero kala siiyey oo iskaga dhisay. Wasiirka imika maaliyadda ee haddii bidkadahay Samaroon.
Arrinkaa Maasha Allah, may maqlaysaa? Arrinkaa waxba kama jiraan.
Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka warfaafintaba ina Xaashi baa bixiyey, ma garan.
Iikaadi, maasha Allah.
Ana ogtahay.
War bal loo yarkaadiyo inaadeen.
Maaliyadda la siiyey Maxamedow, Aqalkaygu ka soo horjeeda inanka maaliyadda la siiyey Aadan wuu uga soo horjeeda guriga iyo gurigiisu way soo eegayaan.
War bal
Dee bal haye.
Inaadeer, bal iikaadiyo inaadeer, maasha Allah, in Xaashi waa xusbi mucaarada, Xukuumadna muu soo dhisay. Soo waxaad garatay ma xukuumadda xisbiga Wadani bay ka timi oo soo dhisay.
Kuma jira 30% in la siiyo.
Bariikaada inaadeer Morisow marka Loo
Heshiis baa la kala qortay dee.
Bahay Morisow ka ka hadli doontaa.
kaadiyo Ha, xukuumadda waxaa soo dhisaya madaxweynahaasaa soo dhisaya cusub ee la doortay. Marka meel kale aynoo jahaynina, ayno waalina.
Oo, garanmayna, iyagibaa nagu leh. Waxay yidhahdeen annaga xisbi mucaarida maaha, waa boorsadayadii iyo qaar reer wadan waxay waa Dee inaan baan Hadalka bal innaga inankaa isaga jawaabayna waan ku siin lahayn.
Waame boorso maaha. Ninkaas heshiis.
Alla Moors, deg deg ay bal ku soco bal Moorisow, laguma af yaqaan.
War horta heshiis buu ninkan.
Dadkeegiiba dhamaysanay, 10 jeer baad naga soo dhex gashay.
Taayadii baanu ka hadlaynaa, bal loo kaadina taadaan soo noqonay.
Haye, yara sug, anigu yar baan ku daray.
Kaadi Inaad arabkiina xitaa hablaha qabtaan ba u magacowday. Waa maxay gabadhanaa qabtaana kule arabkii wasiiro noqonaysa mid arabku
Yaar, waa caadiye.
Noo deja haddaba inaad war aarka soo baxay inaad aarka Sanaagow.
Haye, yara idhaahday sugde.
Annagu inaan dooranay waanu aragnay. Balukaadi horta annagu baa isla liidanaba eh. War bal aarkii Sanaagow soo baxa.
Maxaa isla liidataan? Maxaa isla liidataan? Dee xilal baa laydi siiyey fiicane. Annaga waxbaba nalama siin.
Inaan xilal annagu uma aragnay
Salaamayaa.
Annaga shayba nalama siina, wasiirka deegaanka nala siiyey.
Muxuu ahaa Caabi iyo Morris oo isaguna iyo Beelagube iyo dhammaantiin inta kaleba waa idin salaamaya. Xaaladaha ka warrama, maxaa haysaan caawa? Waa falaqaynaysaan soo maaha?
Waa la kufay, waa la kufay, bal soo bax.
Anamada horta in dooraynu kala maqnayno waxa weeyaan howlaha iska badnaa. Marka maanta kolley waad ogtihiin dagaalka Ceerigaabo ka dhacayna waa la socotaan. Howlahaas waa iska jireen, laakiin haddaynu ku horeyno nimayahow xaggan wasiirada iyo dowladda maanta lagu dhawaaqay. Horta dowladdu waxyaabaha anigu fashilkeeda aan ka arkay waxaa ka mid ah iyadoo aan iyada ku dhawaaqin baa inamo yaryaroo Facebooka wax ku qoraa hadba wasiir noo soo dhigaan iyo sawir hebel hebel halkaasuu noqdo. Hadda dowladdii ma hadal, dowladduba sir male. Marka halkaasna dhibaata ka jirta. Haddaynu u soo noqonno xaggeennan muxuu ahaa ilaa meeshu waa iska beera.
Aarkom waxaad leedahay dowladda TikToka laga dhisay.
Meel allaale meel laga dowladdu dee miyaad waa tahay waxa dowladdu meelo badan baa laga dhisay. Snapchat baa xitaa dhex fadhiya. Marka dowladdu waa dowlad waano dee ma odhanayo waalan, laakiin waxa weeyaan kolley waa iska weli ma fahmin. Haddaynu xaggan usoo noqonno xaafadii aynu u taag weyne ee wadadeedii ka leexatay, calankeedii ay iska lahayd xoortay, waxa weeye horta reerkii waa Allaha u sahlay, waa iska muxuu ahaa arrinkooda ma wanaagsana. Dee niyaho waxyaaba odaygu waxaan siri sida uu wuxuu sameeyey iyo la talay sibuu yare uga khaldan yahay oo waxaa jira had iyo jeer wasaaradaha eeda ahi isma raacaan, hal reer isuma raacaan. Tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu isma raacaan, hal xaafad ma noqon
Halka aarow anaa kaa dabageliyo si fiican kaa gabi, waa mustaqbalkii ku xidhanta kuu sheegaya, ku soco.
Waay. Marka sida dee hadda ugu dhawaaqay waxa weeye wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu isma raaci karaan, isku reer ma noqon karaan. Waa wax waxa weeye iyo wasaaradda weliba arrimaha dibadda iyo wasaaradda aan israacin baa jira, aan israaci karin. Marka taas runtii wax halkaas waxbaa ka khaldanaa, waxay tahayba garan maayo. Haddaynu teena kusoo soconno dee reerkii Habar Jeclahaa odaygu mid wuxuu u dhiibay mid aynaan garanayn mid oo ninkaa hadda halkaa lagu soo qorayay Cimraan. Wasaarad jirta maaha ee waa wax yaroo la sameeyo adigu uunoo muxuu ahaa iska un qori tuur ah oo magacu taag ah oo iska deeyar oo waxay tahayba aynaan garanayn, xitaa shaqadeeda aynaan garanayn. Marka waxa weeye un war iyo taadaa lacagtaadaa yare maaragtay 500 iska qaado un baan dee u gartay inay tahay. Marka dee waxa weeye runtii wasiirka waxa laynoo dhigay dabidejinta oo ma dad yaa degaya dee yaa baasoo la dejinaya, dadkiiba waa taagan yihiin, dad taagan oo kala yaacay cidda isu keenaysa.
Soo lama odhan karo inaad Habar Jeclow dagaal bilahayd waana ku jirnaa beryaha Muusaa la geliyay dib baa loo dejinaya.
Marka ma iyaga is yaa Ilaahay garanay, marka ma anaa dib isu dejiye haddana? Tawkan haddana wasiirkii gaashaandhigga haddana isna dee waa dagaalka geli, waa labadii waa isjiiraya.
Weliba halkaa aan kaa dhex galay inaan raalle hawo waxaana lagu caayayey haddaan Kulmiyo nahay, buugga Kulmiyo waxaa ku soo baxay ee riboortka iyo dhakhtarka ugu weyn Caynabaa laga dhigayaa, bangiga ugu weynna dhakhtarkaasaa laga dhex samaynayaa ee kaydka dhiigga ee Somaliland. Waxaana lagu lahaa ma dhiig baa naloo soo raray? Waa maxay wasiirka gaashaandhigga markaa la qaato?
Dee wasiirka gaashaandhigga waxa weeye dadka ku shubtay, waxa weeye dabka ku shub weeye.
Reerkii Salamada la odhan jiray dirbaanay.
Kanna waxa weeye xag buu ka dejinayaa isaguna, ciddii uu dabka ku shubayay buu isna dejinayaa, dabeedna waa isla degaysaa oo aabaheed bay isku wastay, oo midna dee gaas buu ku shubayaa, midna biyuu ku shubayaaba, meeshu waa waalanaysaa. Midna waxa la yidhi adiguna qalmaanta qaado, halkan carruurtii meel ku xiray oo wax uga qorqoro sawiradda isdultaag. Hadda eeg, hadda qaarna halkana lagu xereeyey, qaarna askar baa laga dhigay, qaar baa la xereeyey, waxa la yidhi seexda oo istajiya oo iraabka
Aarko imika qolalkii kalaan tegey waxaan kuleeyihiinba nin wax qoraba ama wax akriya qoladan bariga ka timi kaasaa laga helayba waxbarashada loo dhiibay. Waxa ma akhridaan baa leeyo, laydinku aamini maayo wasaaradaha kale eeda. Balka ku soco.
War oniyo arrinku runtii waa fani baa ku jirta meesha, waxbaa ku jira ee garan mayne. Laakiin waxaan ku caddaynayaa ninkii ka ahaa.
Aniguna aan hadle.
Adaa igu xigaabtiye. Waxa weeye arrinkii ka ahaa waxa weeye saddex wasiir, saddex baa la siiyey. Muxuu ahaa? Wasiirka cayaaraha oo Ciise ah, wasiirka warfaafinta oo Samaroona, iyo wasiirka ninkana waxbarashada loo dhiibay, iyo kan loo dhiibay wasiirka diinta iyo awqaafta oo runtii wasiirkii hore ay isku reer yihiin oo nin Cumar ah. Marka waxa weeye nima reerka harsna dee waxba lagala daalay, ma garanaysaa? Idinku masaajidka iyo rabadaanka iyo soonta inoo ilaaliya marka.
Inaad kan diintii waqaafta loo dhiibay imika ma ninkii masaajidka maalintii meesha waxbarashada ka hadlaya la doorto bahalkiiba?
Niyahow nin niyo wallahi wararka waraysigaa hore maan arag, laakiin kolley waa nin kaah ku jira oo wuxuu ku soo baxay saamiga kaah baa la siiyey.
Allah habar jeclaay haadhe, Allah habar.
Marka in adeera waa iska falanqaynaynaa, kolley dagaalana waa jiraan, arrimuhu waa iska sida anigu waxay la tahay reerka waxbaa ku dhacay. Marka
Haddaba in yar baan kaa dabageynaya, in yar baan kaa dabageynaya.
Wada.
In yar baan aarkow kaa dabageynaya siyaasadda aad la yaabantahay.
Caabiyo kama baxdida baalka ka
Caabiyo balyar sugad waa ka degdeg ka deg.
Haa, ma intaas baan ka dabageynaya aarka.
Moodaya keligii dadka la saaran oo dhan inay hadlaan.
Waa inaad yar sugmay, waa kelmad keliya baan ka dabageynaya.
Dee ku sugi mayne, laba jeer baan ku sugnay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Inaad yar sugin, inaadan intaasaa kuu dhammayn lahaaba halkaad la hadlayso.
Maxaad dhamayn inaa ma ka
Dee inaadan isug ilaah baan kugu dhaariye kelmadda aan aarka ku idhaahde. Haa, waa mahadsantahay.
Moors xagad warsana ka horreeyay.
Ha, aarka may maqlaysaa inaadan siyaasadda aad la yaabantaad leedahay intaasoo wasiir isma raacaan sheegaan.
Inaadeer halkaas
Sugda inaad sheegaan.
qoraal yarisu meesha wasiirka gaashaandhigga la inagu siiyey haddaan fahmay oo qoraalkaasaa ii saxay, nin halkaas soo qoray arrin taliyihii ciidanka ee booskii taliyaha ciidanka baa reerka la dhaafiyey ila tahay. Ku soco.
Okay, ha, okay. Haddaba arrinta shanta wasiir aad sheegaysa qaar aan israacin meel la mariyey aan kuu sheego. Mustaqbalka 2029-ka doorashada soo socota, Ciraa doonaya inuu alamiiteeyo, mar labaad si sharaxo. Golaha dhexena sanad ba u haray xusbiga Wadani oo halkaa doorasha ka dhacaysa, anigu sii sheegi maayo. Halkaana waxaad arki doontaa dad badan oo kabaa faraa ku sita. Doorashada 19-ka godobtii siyaasadeed waa laga soo jaranayaa, sheegaan kalaa bilaabmaysa, waxaana loo codaynaya Cabdiraxmaan. Si fiican u fahmi. Xurunka Berbera ayaad la hartanaysaa eyda 20-ka sane soo socda ee kulul ku socda.
Waan salaamay.
Ayaa lagu qalaa.
Haa, war anaa yara hadlaya, sug. Dhirbaaxa yara sug.
Moors ka dana ka horreeyay.
Gabee yara sug abti.
Warna imka timay sugda moors ma War imka timay.
Dee ilaa caawan joogay, yara sug. 10 jeer baa laga
Ninkaasaa madaxdii madaxdu waa waxay leedahay ixtiraam fara badan ee daaya.
War Moors ana ka horreeyay wal saaxib.
War dee Kulmiyo waa dhacdeene balukaadi.
War handhacni, war handhacni sugniyo falaqada.
Dee inaadan u kaadi, annagaa dowladda
Yahay ilaa marka hore waa shay imka timid sug waa ka dhacday imka.
Ma imana waan saarnaa caawa.
Miyaa moors maxaad ugu weydaa horta nin qof caadi yahay?
Dee mee adaa ku ooyo meega wallahi dhirbaaxa.
Ma ku ooy mar walba ha yuusin adeer sug aamuso.
Oydaa dhirbaaxe waa.
Waxaan yaa dhinada reer.
Adiga soo horeeyay.
Ha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan naysalaa dhammaantiin.
Moodis maxay raggu ugu soo dheerayaan? Qof walba xishoodkiisu arko, moodis buu dhakada ka soo koraa.
Yaana hormey waanu ka soo horreynay kaadiyo. Ha. Warni mar aad baan dhammaantiin salaamay mar koowaad iyo marka labaadba. Dee kolley xukuumaddii cusbayd waynu arkaynaa siday wax u bixisay. Waxaynu ognahay inay magaranaysaay Inay si wax u qaybisay waanu arkanaa. Hase yeeshee niyahow, dee reerkii ballaadhnaa ee Habar Jeclo way ku seexatay. Waxaan filayaa wasiirka gaashaandhigga ee la siiyey, waxaan filayaa inay ka wadaan in laga dhigo ciidankii madaniga ah hubka laga dhigo. Arrinta quraatay keliya waa taasaan filayaa. Halkaa intaa u dhaaf mayno, kolley dee way dhacday. Waxaan leeyahay laakiinse mudaharaadku waa muhiim. Mudaharaadkaas wuxuu sababayaa, mudaharaadka iminka bilowda wuxuu sababayaa inaad meelaha kale inay muhiimka ay waxaa hadhay wasaarada aad muhiima hadhay, waxaa hadhay maareyaashiibaa hadhay, waxaa hadhay.
Iyo inaad yaa mudaharaadii inaan kaa dhex galay.
Dee Habar Jeclo waa inay mudaharaada.
Maxaa la xusbiga Wadani oo anagu Kulmiyaanu nahayo, waan ku faraxsanahay arrintan inay sidaa u dhacdo.
Me waxa weeye
Mudaharaadaysa waa tani tii Wadani ahayd baan soo tafaa.
Mee Kulmiyaanba ha ahaadaan amba Wadani ha ahaadaan, xaq bay leeyihiin wasaaradaha muhiimka. Haddii inta wasaaro la dhaafiyo laba amba hal wasaarad oo fiican la dejiyo ay degaan, xaq bay leeyihiin. Laakiinse haddii kuwa la waayey, meelo kaloo ka muhiimsan baa jira oo ah inay
Adana mar haddii gaashaandhigga lagu siiyo waa lagu dhaafiyey.
Taasna
Gaashaandhigga lagu siiyo waa taliyaha ciidamada in lagu dhaafiyo. Ku soco.
Iyo dee mee in laga daa inay waa kuwii ku ololeyn jireen, ma garanaysaa, ciidamadan in hubka laga dhigo, ma garanaysaa, ciidamada madaniga ah iyo kuwa kale sameey hubka laga dhigay ayaa lagu ololeynayay.
Baa naga dhigi karaa Ilaahay, qof ka dhigi karaa ma jiro.
Arrintan waan sugaynaa, warkeyga waan sugaynaa arrintaa iyadaa. Waa wuxuu ku ololeeyay ka mid ahay arrimuu ku ololeeyay ka mid ahay. Marka taana waxaan leenahay dee ilaa iyo jabhadda kale kasoo horjeeda hubka laga dhigo in aan laga dhigin baynu rajaynaynaa.
Waxayba markii xilba loo diiday Habar Jeclo.
Mee xilal way hayaan oo xilal ka hayaan way hayaan, xilal waa loo dhiibay, laakiinse xilalka loo dhiibay xilal liitaa. Xilalka wasaar meesha qudhaata ugu roon waa wasaaradda waxbarashada, taasoo qudhaataa budget caadi ah.
War tii waxaa loo dhiibay xashiishkaa loo dhiibay, kuwii xashiishkaa loo dhiibay.
Mee tan wasaaradda waxbarashada waa wasaaradda NAC waa fiican tahay.
Ka diyaanada iyo waxyaabaha dumarku ismariyaan Ilaaliya baa miyuu jira wasiirkaasi inaad
Waxaas inuma qalba innaga.
Caabiyo ka bax.
Marka New arrimihii kale inay iyadana xagga Ceerigaabo bal iyaga ka warraba halkaa iyadana kan way dhacdootani dhammaantood kala isku tag ma laha.
Baaxow ka bax. War bal horta anaa in yar hadlaya daba waa dambays. War horta anigu waxaan idiin sheegayaa wasiirada lasoo magacaabay, dee wasiirku reer uma shaqaynayo. Waxaanu bedelay haddaanu nahay annagu xukuumadda Wadani mowqifkii ahaa wasiir in reer lagu soo doorto. Wasiirkaasi qaranka u shaqaynaya. Wasiirka Sacad Muuse la magacaabay, waxaanu doonaynaa inaan ku kaantaroolno shaqaalaha uu soo qoranayo, hadday noqoto cid kaste, inaanay sidii berigii hore kala dhicin in reer laga soo buuxiyo.
Waxaa noo sheegtay wasiirka dowladaha hoose magacee baa loo bixiyey?
Inaadan caabiyo muurkayga gal.
Hay, magaca loo ii sheegun inaad wasiirka dowladaha hoose maxaa loo bixiyey magacee?
Inaan wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka weeyaano, waa xil weyne aamus. Magaalooyinkaa la horumarinayaa. Marka wasiiradan dadkan qaylinaya, haddii dee ay reeraha berigii hore lacag siin jireen ay dee lagu mami jiray, hadda xafiiska waan ku kaantaroolaynaa. Waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo wasiirkii madaxtooyada.
Wasiirka gudniinka fircoonigaana miyuu jiraa?
Inaadan ii kaadi caabiyo, ninkan caabi ma aamusamaya. Wasiirka madaxtooyada la sameeyey, ii kaadi.
Kaantarooleysa inaanu garanaynba.
Inaadan ii kaadi, inaa wasiiradanu kaantaroolaynaa wasiirka madaxtooyada.
Nin wasiiradu waa wasiiro kaantaroolka kale sheegay.
Inaadan ii kaadi.
Wasiiro eeyaas waa dhacay.
Inaadan waan kaadi. Hay, muurka naga gal. Ilaahay ananiyo dadkan way xanuunsan yihiin. Dadka TikTok joogaa way wareereen wallah.
Mee wasiirada la kaantaroolaya sheegaysan garan lahayo.
Inaan waa la kaantaroolayaa, shaqadoodaa lagu kaantarool.
Ka dhexgalayna.
Haa, shaqadoodaa lagu kaantaroolayaa. Wasiirka maxaa heday la magacaabay reeruma shaqaynayo. Wasiirkan waxaa loo xugtay.
Sanaagow, adaa armiga haya inaad ere beleguwa hoosta shaashadaa soo garaacday hoos geeniyo.
Lama geynaya, kaadi caabiyo.
Caabiyo, maxaad u jeedaa?
Hooskee adigaba waad haysaa belgubey caabi.
Haye in adeere ma
Ninkan
Caabi hoos inaga geeya, caabi ma aamuse. Marka eeg wasiiradan la magacaabay.
Waraade wasaaraddii magarasa Inay meeshii kale iyadoo ciidagala siiyo soo maaha?
Waar nin balmuurka gal.
Meeshii sheeg.
Inaan muurka gal.
Wasaaraddii shaqaalaha.
Inaan muurka gal.
Moorisow, muulka galan baad heshay, maxaad noo sheegitay? Wax alaala waxaad sheegaysa male.
Waxa lagu siiyey waa la kantaroolayaa buu nileeyahay.
Inaan muurka gal, inaan wasaaradahan inay qaranka u shaqeeyaan baan u
Haadha waardaynanka rasmarki siiya walaalo, miyadan xishmaynayn dadka?
Ina waa iskaga degayaa waa meesha.
Waxaa lagu yiri wasiiradaba Morris baa xitaa ku lahaa talada loo soo qoray.
Wax alaala waxaad noo sheegaysa male, iska daadeg badde, iska daadeg inaad.
Ha, wasiiradaba Morris baa xitaa tala ku
Dee eeg may, anu waxaan ku leeyahay inaan muurka iga gala dhaweeyo, aan soo kufiyo xishoodo, waan idinka xishoonayna. Aryaa hay'adda armidka waxaan muurka naga geli, dhirbaaxana muurka galniyo, dhirbaaxa muurka gal. Aa muurka ku jir caabi, hadda muurka ka soo bixin. Wasiiradan lagu aan kuu sheegayno, wasiir walba hadda nin walba wixii uu hanti haysto waa la qorayaa.
Hanin adeer hay sugde doctor Waxaa lagu yiri qayb baad ku lahayd ee talama ka geysatay, ku soco.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi. Inaadeer ii kaadi caabiyow. Wasiir walba wuxuu hanti leeyahay oo haysto waa la qorayaa, waa wuxuu haysto waa la qorayaa. Sidii dalka berigii hore loo boobay looma boobayo. Wasiirkan inuu qaranka u shaqeeyaa loo soo magacaabay. Cabdiraxmaanna wuxuu soo magacaabay raggu isili waa isla jaan qaadi karayaan, ma garatay? Midda kale, ina Xaashi afar wasiir baa la siiyey. Afartii wasiire la siiyey, wasiir diintii awqaafka waa kaas, xaggaasuu isku weeyaan oo waa kaa. Saddex kalena xaggan kaluu ayuu reerahan kaluu siiyey. Dee u codeeyey, codka soo siiyey, xisbigiisa soo saaray. Samaroon mid buu siiyey, Habar Awalla mid buu siiyey, qoladii kalena horta yuu ahaa ayuu midka isagana midka kale siiyey. Saddexdaas afartaa wasiir buu ku lahaa dowladda. Marka dee 30% buu heshiis la galay ina Xaashiyo oo uu dee
Waxaad leedahay iminka xukuumadda waa nalala soo dhisay oo ka habaa nala
Inaad muudhka gal caabiyo, inaad ka ah 30% buu ku lahaayo, afar wasiir buu lahaaye ayaa la siiyey. Markaa niyow wasiiradani qarankay u shaqaynayaan, anigana iminka
Foon baa i tuuray anigo, foonan baa laygu saliday, foon baa i tuuray.
Qarankay wasiiradani u shaqaynayaan. Annaga wasiir Habar Jeclaa ma raadinayno, wasiir Garxajisa ma raadinayno.
Adigu markaad balukaadi, adigu markaad halkan qaylinaysay barooranaysay, wasiirre maxayaad raadinaysay?
Inaad
Maxaad adigu rabtay?
Anigu Wasiir ma raadinayne. Anu dalkanaan doonaya inaan bedelo dalkiina.
Haddaa maxaad rabtay kaa maqnaa?
Anigaa
Haddaa adigu maxaa kaa maqnaad noo wareerinaysay? Yaad sanadka dagaalka 7da sannadood dagaalka ugu jirtay.
Inaan waxaan doonaya dalkanaan doonaya inaan bedelo, kursiga ugu sarreeya gaadha dee aan madaxweyne ka noqdo.
Marka maxaad ku bedelaysay? Okaadi, maxaad bedelaysay? Bal noo sheeg waxaad bedelaysay.
Waxaan bedelay inaan waxaan bedelay Ilaahay kumuu tusine.
Ee qofku inuu iska hadlo inaan iska hadlo looma baahna.
Waxaan bedelay inaan wasiirkii arrimaha dibadda Samaroon ka dhigay ayaan bedelay.
War horta dhegayso.
Waxaan bedelay Iikaadi.
Eeg hadda, annaga ha noogu sheekaysaba.
Waxaan bedelay inaan wasiir Toljeclaa keenay.
Eeg hadda, halow halow.
Waxaan bedelay inaan wasiir Ayuuba keenay.
Eeg, annaga ha noogu sheekayn. Eeg hadda.
Waxaan keenay inaan wasiir
War dhegayso. War horta
Ayoyo ayoyo, 100 jeer baad i tuurtay. Ninkan u daaya hadalka. Mugun baa tihin.
War hooyada ayaa iyadaba wasa galmudka kalab iyo kalab ku dhala. Waxaan xaguu ka yimi? Annagu miyaanu ku dhala? War gal wasakh.
Hay bal yara Aamusa, inaan kana ha tuurine soo celiyo.
War waxba soo celin mayna, shut up baanu idin nidhi. Oo haddaa qunyar fadhiyaysaana fadhiya, haddii kalena waa laydin daadinaya.
Dee mee maxaa ka cadhaysantiin? Anagu wasiir reer u shaqeeya anagu ma doonayno.
Adigu cadhadayada maxaa kaa galay? Danahaaga ka hadal. Yaa tuurayna? Maxaad u tuurta? Maxaa u tuurtay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aniga ruwaad bay kula soo wada doonanayaan, midhaacis bay kula imanayaan.
Allah wuxuu ka hadlaya inta.
Bal hadla.
Waxa weeyaan wasaaraddii meeshii shaqaalaha ayaa loo dhiibay iyadana. Hay'addii shaqaalaha iyagana ciidagala qabtay soo maha?
Ma Arab baa qabsaday malaha.
War waa ciidagala niyo.
Ciidagala.
Haa, hay'addii shaqaaluhu.
Haye.
Wasiirka kale iyaga la siiyey, wasiirkii anay madaxtooyada yaraa dhukurnaa.
Haye.
Dee waxaan rajaynaynaa waa kii lahaa inay meeshii Maraxaan ku degi jiray, maxay horta maxaa loo dhihi jiray?
Gadow. Garbahaarey.
Garbahaar iyo Gibla isku mid ah, waa kii lahaa. Waxaan rajaynaynaa inuu meeshii ay degi jiray, maxay meeshay degi jireen Salaxley iyo Iyo Garbahaarey inuu iskaga mid dhigan rajeyna insha Allah. Wasiirka kale la siiyey wasiirkii ganacsiga soo maaha? Ha, wasiirka ganacsiga la siiyey. Niyo Samaroon baa iyadna aada loo wanaajiyey. Samaroon waxaa la siiyey wasiirra fiican baa la siiyey. Wasiirkii macdantii biyaha la siiyey.
Wareedhe, war bal hadaykaadi, war qoladii, war heedha Arabsiyo, idinka de waa laydin hagaajiyey dowladdii wasiirkii dee inaad deniyow halkiini suldaan baa annaga sideedayadii suldaan ka saamayn weynaaday. Bal Arabsiya soo dhow wadna.
Oo ku salaamaya, maasha Allah. Horta saaka adeecadda iyadii early baad furtay, ma og tahay? Saaka aroortiiya soo gashay adeecadda iyadii, marka waan ku dhegaysanayay, saaka waan dhegaysanayey, laakiin bal horta dee wasiiradani waxani bal haba inoo dambeeyaane. Habaryoonisti laftigooda nin suldaano hadlay baan arkayo lahaa bundad huudheedaa la furay, bundad huudheedaa la furay lahaa.
Cadhaysan waan arkay, ninkaasi ku ka cadhaysan yahay.
Bundad huudheedaa la furay buu yidhi, ma og tahay? Marka aan dee annagu waan usoo dagaalanay xisbigee buu yidhi, maadaamaan usoo dagaalanay dee waa in wax lanoo sheegaa, at least xitaa lana yidhaha 6 bilood, 6 bilood ayay jiraysaa dowladdani, halana yidhaaha buu yidhi, ma ogtahay? Oo isku shaandheednan baa la samaynayaa. Haddaan maasha Allah ayaan xoogaa horta kaaga warramo. Horta anigu laba wasiir oo horta dowladdii Muuse Biixi reerka Habar Jeclo la yidhaaho saddex wasiiroo ee bay lahaayeen oon kala dhacayn.
Hamse saddex.
De waa saddex, dee saddex bay ahaayeen.
Okay, wasiirka arrimaha gudaha iyo
Iyo dee iyo warfaafintuna waa ee.
Haye, ka kalena?
Caafimaadka dee. Caafimaadka may macdanta ma caafimaadka inaga ha caafimaadka. Saddexdaa wasiir waa ee, ma og tahay? Marka de horta wixii aan usoo ay usoo halgameen ee Habar Jeclo u halgantay, halgankii faraskii uu la dheereeyeyoo intuu la dheereeyey buu la dhaafay, halkii saxda ahayd buu la dhaafay, laakiin qoladan
Food khasaarihii la sheegi jiray buuba nagu noqday. Food khasaaraa maqli jiray, food khasaarihii la sheegi jiray. Horta food khasaaro muxuu ahaa?
Salaamaya maasha Allah joogaba dhammaantiin. Waliga daba jeegaan waa update mehe.
Daweeye, soo dhawow.
Waa lagu siinayaa isagu ninkaasaa dhameeya.
Horta anigu nin deriskayga oo gurigaygu laban degan baa wasiir laga dhigay oo halka Maraykanka ila degan oo deriskayga ah, oo weliba wasiirkii Habar Jecladu lahaydee eeg ahaa isaga la siiyey, moogta. Runtii dee qofka yarkaasina dee reerka oo ku soo galay mooyaane, ilaa dhalashadiisii ilaa iyo korsiintiisii reer Somalilandba muu ahayn, laakiin dee dhalashuu ku yahay reer Somaliland oo waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Marka dee wasiirka caafimaadkaa laga dhigay. Halkan dee uu nala dagaalami jiro, haddaan soo hadal qaadno waddan feerhku noo duuban jiray, laakiin wasiirka caafimaadka ee la siiyey.